Gudoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland ayaa kulan uu la qaatay laamaha ammaanka ee gobolka Cayn iyo isku dawayaasha wasaaradaha dowladda ee ka howlgala gobolka Cayn. Waxaa looga wada hadlay arrimo badan oo taabanaya masiirka gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo Cabdisamed Maxamuud Diriir oo alaaba halkaasi inooga soo warama.
Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdirasaaq Xaaji Xasan ayaa kulan la qaatay laamaha ammaanka gobolka Cayn iyo isuduwayaasha wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaa kulankaasi kadib saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn iyo taliyaha aagga ciidanka daraawiishta Puntland, Korneyl Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo ka warbixiyey waxyaabaha kulankaasi looga hadlay.
Shirka haddaan ka waramo, waxaan isugu keenay dhammaan hogaamintii gobolka, tii ciidanka hadday noqon lahayd daraawiishta, booliska, isuduwayaashii gobolka. Ujeedaduna waxay ahayd in la dardargeliyo shaqadii maamulka ee hore u socotay, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay xilliga kala guurka labada maamul uu habac galay. Waxaa inaanu maarata shaqadii dardargelino oo sector walba shaqadii loo xilsaaray uu dhaqaajiyo, isku xidhka xafiiska maamulka gobolka iyo sektarada kala duwan, hadday ciidanka noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd isuduwayaashana la adkeeyo. Qodobkaas ahaa waana isku afgaranay. Qodobka labaad wuxuu ahaa mid aan ku shaacinayay oan ugu shaacinayay guddi xafiiska maamulka gobolka uu magacaabay oo ahayd ku wajahan 18-ka May in loo asteeyo ka gobol ahaan maalinta xasuuqa ciidamada Somaliland ay ku sameeyeen shacabka gobolka Cayn, iyadoo taas aan laba kala qaadayno degmooyinka, dhammaan degmooyinka aanu farnay, iyadoo ay horey ugu ahayd maalinta qashin ururinta in degmooyinku ay ka dhigtaan inay soo ururiyaan dhaatadii dadkii lagu dhibaateeyey ee lagu laayay ee beebeega la mariyey, dhaatadoodii sax ahayd, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawac ahaaba in dhaata laga sameeyo oo maaragtay buugyaro laga sameeyo. Sidoo kale dadkii dhibtaa geystay in ay iyaguna soo xusaan ee uu kow ka ahaa. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka qayb qaatay xasuuqii Kalshaale haddii aan midhmid u xuso, xagga ciidanka waxaa ka qayb qaatay oo aan doonaynaa inaan lagu soo guddidaas ay soo muujiso sawiradooda iyo ficiladii ay ka sameeyeenba: kow, Nuux Taani, Fanax, Ismaaciil Doolaal, Ilbir. Waa buugyarahaas waxaan rabnaa sawirkooda iyo maarata filalka ay sameeyeenba in lagu muujiyo. Xagga siyaasiyiinta aan u baahanna aan kusoo muujin doono buugyarahaas waxaa ka mid ah kow, Xirsi Xaaji Xasan oo ah dhexmaraha ninka raqabada koowaad hawshan u hayay ee hawshan ka shaqeeyey. Laba, Saleebaan Gaal. Saddex, Ina Bixi oo ahaa maaragtay guddoomiyaha xisbiga ee markaa. Maxamed Kaahin oo isaguna ahaa ku-xigeenkii xisbiga Kulmiye. Afartaa nina siyaasiyan ayay uga qayb qaateen xasuuqii ka dhacay Kalshaale.
Waad ogeedeen dhowrkan maalmood ee hadda isbuucyadii ugu dambeeyey warar baa ka baxayay, xitaa niman saraakiili ay ku jiraan odhanaya shir baa lagu qabanayaa Buuhoodle, beela Soomaaliyeedoo Garxajis iyo Arab iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gabooye iyo leh. Arrintaa marka hore waxaan idiin sheegaynaa saxaafad ahaan inaan wax allaala wax ka jira aana jirin. Shirku siyaasi iyo dhaqan midna cid ugu dhawaaqday iyo cid kaga shaqaysay iyo cid ku heshisay midna ma jiro. Cidda ka hadlaysayna waxayba sheegeen anagu ciddaan wakiilka u ahayn inay kasoo jeedaan Puntland kasoo jeedaan, hadday saraakiil yihiin iyo hadday dad shacaba yihiin. Waxaa ku jira nin yidhi guddoomiye baa la ii magacaabay, anna waan diiday, guddoomiye kale lama jiro. Marka hore dee adduunku wuxuu arkayaa guddoomiyihii wakaa waa Cabdirasaaq Xaaji Xasan Xundub oo maamulka Puntland uga wakiila gobolkan Cayn iyo dowladdiisa. Ciidamadan annaga uga wakiilahoo taliya aagga ah. Shirka wax allaala wax ka jiraa ma jiraan. Sabab uu ku yimaadaan hadeer maba taallo. Isimadii waa la kulanay, dhaqankii odayaasha waa aragnay, bulshada waa aragnay, shirweynaha laysugu yimid. Arrintaa cid og iyo cid ka warhaysa Iyo cod u diyaarsan midna ma jirto. Cidda ku baaqdayna dee waa la arkay. Marka wax shiroo hadda halkan ka qabsoomaya oo cidina ay kusoo talagelaysaa ma jiro. Dadkaas Soomaaliyeede la lugoynaya ee la yidhi shir baan ugu baaqnayna, laftoodu way garanayaan oo ciddii iyagaba u matalaysay ama dhaqan ama wax beeleed, cid ay hawsha ay waddo oo og oo halkan joogta ama deegaamadan u dhashay.
Waa Cabdisamed Maxamuud Dirir, wararka Puntland TV, Boodle.